Oo aan u aragno in Somaliland ay ku tahay dhib oo aanay xamili karin inaanu ka hadallo. Ta hore waxa weeye qabyaaladda, oo sidii aad ku arkayseen habeenadii dhaweyto Burco, waxyaabihii ay xukuumaddu ka waday ee qabyaalada qaawanahayd ee kala qaybinta bulshada ahayd ee shalay oo xisbigu ka hadlayay, waxaa isla shalay soo baxday wasaaradihii qaranka u lahaa oo wasiiradii ay laba u qaybsameen, qayb ka sarraysa wasiirada kale oon cidina bedelin, cidina aanay la hadal, ummaddana inta kale ka wada sarraysa, iyo in qabyaalad ahaan amarkii looga qaadan laayahay oo shaqaalahoogii amarkii ka qaadan laayihiin, iska daa cid kalo, oo hawshii qaranku u igmaday gudan karila qabyaalad awgeed, sida uu caddeeyey wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, oo runtii ah marka taariikhdiisa la eego nin mujaahida oo ilaa Balligubadle qarankan la soo halgamay, ilaa maalintii la asaasay ilaa maantana dalkan tacab badan gashaday. Haddana diiwaangelintii gobollada bariga, Xaysimo, Ceerigaabo ama Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag bariba intaba ka qaatay qaybtii ugu weyneyd. Dadka isdiiwaangeliyeyna aan isleeyahay runtii anigoo waxba ku darayn nin la mid ah oo xukuumaddaa ku jira oo hawshu ka qabtay gobolladaa ka qabtay inaanu jirin. Marka la eego degaanku ka soo jeedo, waa degaankii Daraawiishta, qarankan Somaliland 60kii xornimada iyo halganka badan ka geystay, dibudhiskiina halganka badan ka geystay, qof ahaana uu taariikhdaa leeyahay. Waxay maanta maraysaa in laga amar qaadan waayo, siduu isna warbaahinta ka sheegay. Waxay u muuqataa haddii ay halkaa ay gaadhay qabyaaladii, ood arkayseen wixii ka dhacayay Burco, ood arkayseen waxa wasaaradaheenii ka dhacaya, in qarankii ay xukuumaddani ay ku ridayso godmadow. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inuu qabyaaladda ka saaro wasaaradaha iyo qarankan lagu kala qaybinayo oo u soo celiyo qarannimadii Somaliland ee uu dhaxlay. Taas waa taa. Ta labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye, oo ayadana aanu aada iyo aad uga xunnahay, intii xukuumadda Somaliland soo martay ee kala dambeysay baa ka muuqda xukuumaddan Somaliland ee maanta dalkan xukunta, taasoo ah arrin dhaxal siinaysa Somaliland in la waayo haddii ay arrintaa kusii socoto. Waxaanu runtii annagoo ka damqanaynaa dhibta Somaliland kusoo socota, waxaan isweydiinaynaa oo aan ummadda reer Somaliland ay ka wada warhaysaa, intii xukuumadahaasi ay soo jireen weli lama arag xukuumad madaxdeedii sare ee qarankan ugu sarreysay xilal halkan qarankan uga haya ay toos ula wareegaan xilal kale ay ka qabtaan Xamar, oo ay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya isla markiiba ay xilal ka qabtaan. Waa tu inagu cusub oo Somaliland ku cusub oo xukuumaddan ay la kowsatay, laakiin saddexdii xukuumadood ee hore midna aynaan ku arag. Waxay ummaddu isweydiinaysaa laba mid: ma xukuumaddan Somaliland baa ceelalyo u dirsatay madaxdan qaranku lahaa ee Xamar tagtay, oo ayagaa sahan u dirsaday oo diray oo og ila iyaga u shaqaynayeen oo xukuumaddooda ay ka tirsanaayeen? Ma xukuumadda Soomaaliya wadahadalka kula jireen ayaa ka badisay oo farataysay oo ka farataynaysa dadkeedii oo Xamar geynaysa? Halka waxaynu ku ogeyn dad u shaqo taga oo masaakiina oon shaqo haynin, oo siday Jabuutiba ugu shaqo tagaan ama Etoobiya ama Yurubba u shaqo taga, waa caadi, xukuumadda taa kuma dhaleecaynayno. Laakiin waxaanu la yaabanahay xilalkii qaranka ugu sarreeyey raggii hayay oo si istaba jooga maalinba mid u tagaayo. Waxaanu garan lahanay ma xukuumaddaa diraysa mise oo ceelaliyay u yihiin, mise waa laga farateeyey oo xukuumadda Soomaaliya ay wadahadalka kula jiraan ayaa maalinba ninkay doonaan ka farataysta. Taasina waa labada goorba waa u guuldara Somaliland. Waxaanu ka sugaynaa xukuumadda Somaliland, haddaanu nahay xisbiga Waddani, inay arrintaa faahfaahin ka bixiso. Qarankan loo dhiibayna wuxuu ahaa qaran Somaliland ah, waddadii Somaliland lahayd ee loogu dhiibay ee intaa 25-kaa sannadood lagu soo hagayeyna inay ku hagto. Waanad mahadsan. Wax qarinaya maaha anu cid Soomaali weyn tegaysa iyo cid ku socota nin qarinaya miy. Waxaa ugu dambeeya oo ka mid ah oo haddada aad arkaysaa, Kulmiye raggii ugu firfircoonaa baa tegay oo xilalka ugu sarreeya ka qabtay.
Ood baari doontaa, waad helaysaa. Markay soo noqdeenna xilalka ugu sarreeya Somaliland ka qabtay. Ku noqo, agaasimayaashii guud baa tegey, waxaa tegey garyaqaankii guud baa tegey, waxaa tegey maaraya ku-xigeenkii TV-ga qarankaa tegey. Waxaasoo dhanba qaranka u shaqaynayeen. Haddaydaan ogeyn warbaahinta, aad baan uga xumahay. Waxaan ahayd inay ummadda u iftiimisaan oo ogaataan. Waanad mahadsantihin.